Iyaday u taalla. Marka waxaan idin leeyahay, waxaynaan dhigini meeshan kama dhicin. Innaga haddaan anigu imika koranka ahay, waxaan odhan lahaa, ila waad aragtaaye, cid allaale cidi doonaysaa ma jirto, cid allaale cidi rabtaa ma jirto, oo wixii ummaddu lahayd waan baabi'iyey. Waryaadhaheen, waxaanan garanayn baan faraha la gala. Waa bal iga qabta oo doorashada ciddaa doonaysaan u dhiibto. Ninkan Saylacee maqaska la wareegaalisanaya meesha haydin gaadhsiiyo. Bal intiinaan hadhay yaydaan kala dhaqaaqine. Waxaan samayn lahaa inaan wallaahi oo billahi waa carari lahaa, laakiinse muxuu sugayaa? Hubadeeda inuu dhamo, orod inuu kaga baxu doonaya, isagoo salqalaynaya. Wixiina wataa fariisinka laga dhigay uu guranaya kacaday ummadda. Criminal la eryado, waddan uu geli karaa ma jiro. Bal ka warrama, miyaana cajaayib ahayn? Cajaayib miyaanay ahayn? Markaa saaka waxaynu leenahay DP World way ku heshay, ambiilkiina waa laga diiday. Ya markaa waxaan idin leeyahay saaka, bal waxaan inoo gelinayaa ninkan aqoon-yahanka ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, soo dhawaada, soo dhawaada. Clipkan
Bal ila dhegaysta ninkaa, ninkaas ila dhegaysta.
Wuxuu ku saabsan yahay maanta saan shalay idiin ballan qaaday. Waxaan doonaya in yar inuu ka yara faalloodo muxuu ahaa Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, keebaa Somaliland u wanaagsanaa ama Soomaaliba keebaa soo xumaa. Waa in yar, laakiin waxaan ka horreysiinayaa ninkii Muuse Biixi la odhan jiray ee taageerayaashiisa aadka u taageersan ee la dhacsan iminka ka qanceen oo noqday kurtinoma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay, ayaa isagana doonaya inaan ka hadlo oo ka yara faallooda. Markaa soo dhawaada, sheergareeya, sida gaarsiiye. Horta haddaan ku horeyno ninkan Muuse Biixi la yidhaahdo, ilaa 91kii ilaa 2017kii dadka taageersan ama ayidsan ama aadka ula dhacsan waxay u haysteen libaax tunka shaash ku leh, aan loo dhowaan karin, bircun ah, waddanka haddii loo dhiibana duulin karaya, cid u soo dhowaan karin, libaax giir ka kacyana ah. Laakiin wuxuu noqday halkii cidaar shidaade, waxaan loo noqon doonin. Jiirna xitaa waa ka hooseeya, jiirna xitaa lama oran karo, waayo ninka libaaxa ah, ninka geesiga ah ma cataabo, ma tawaawaco, mana isdhiibo ilaa intuu ka dhimanayo. Laakiin waxa soo baxday oo caddaatay ninka Muuse Bixi la yidhaahdo waa nin adag, waa birlab, waa geesi, waa nin waddanka lagu aamini karo, waa nin waddanka dhibta ku jira ka saari karaa, waa nin libaaxa isagoo laleeyahay. Oo waxaan xasuustaa Tukaraq shishadeeda inta la tago, buurta sidaa loo koro, la yidhahdo Garow wataa inoo muuqato, wata intaas inoo jirta Garow, ma Garow taasaa oo Saylici tago isku soo sawiro, taliyaha ciidanka tago, Silaayo isku soo sawiro, inuu Waran Cadde isku soo sawiro, sidaa lala yidhaahdo ayaynu arki jirnay. Laakiin maalintii kursiga loo dhiibay ayuunbay waxaan arkaynaa in xaggaa diiradda saa loogu eegayey dib saa loogu soo eegay oo laleeyahay wataa Hargeysa, wataa Oog, wataa Burco, wataa Laascaanood, yaa oo diiraddiiba dhinac kale u soo jeesatay. Sidaa waxaan u leeyahay, horta ninkan Muuse Biixi marka kursiga loo dhiibay, waddankii wuxuu ka horreysiiyey hungurigiisa iyo baahidiisa. Wuxuu sameeyey inuu dee dhul ku jeesto oo qoys dhan oo jifadiisa hoose ah uu ka qaado, 300 oo qoys dhulkii ka qaado, inuu ma garanaysaa haamihii shidaalka, kaarbaagyadii, eerboodada waxaa ka bilaabo oo waddankiiba intuu iska ilaawo. Ilaa nin dee xaggan dagaalkana ku jirayna maaha, nin xaggan ku jira maaha. Runaantii marka la eegana nimankan taageerayaashiisu iyagaa ka khaldanay. Ninkan wuu sheego, wuxuu yidhi anuga walba waxaan ahaa dayday bakhaarada booba, xawaajka ka booba, Balligubadle ololihiisii 2017kii waad aragteena. Wuxuu sheegayaa in isagiyo nin kale xabad isku dhex martay oo haddana isagoo dhaawac intuu cararay farmasi jabsaday uu daweyn ka soo xadayay. Marka ninkani already isagu wuu sheegay, laakiin dadkanaa muraayad green xidhnaa oo wax kala arkayey. Marka amar xaasil, ninka madaxweynaha ahina waa taliyaha ciidanka militariga waddanka oo dhan, waa awooddii waddanka isaga ah.
Isaga haddii dagaalkii la gelayo saxiixi kara, isaga haddii la baalkeenayo, inkastoo baarlamaanka soo marsanayo, wax walba samayn kara. Laakiin ninkani xaggii laga sugayey inuu dagaalada qaado, inuu waddanka difaaco, inuu wax walba sameeyo, dadkii dib buu ula soo noqday. Uuna wuxuu kaga bilaabay, horta number one, wuxuu ka bilaabay inuu isagoo dhulkii boobayo Daarood lagu diro, uu yidhahdo: "Awowayaashin baan dharbaaxi jiray, awowayaashin baan waxaan ku samayn jiray, orday taariikhda awowayaashin soo waraysta." Dabeetana Daaroodkiisa soo habeeyaan. Markay Daaroodkiisa soo habeeyeen, wuxuu haddana nagaga bilaabay ninkii dhammaan la soogayay inuu de action qaado. Ninku waa inuu action qaado, laakiin shicibku mar walba kusoo celiya. Wuxuu leeyahay: "Farmaajaa beesha caalamka iga soo xidhay, Farmaajaa dhaqaalihii iga soo xidhay, Farmaajo airportkii hawadii la wareegay, Farmaajo." Dadkii ka sugayay inuu ninkani action qaado oo siyaasiyiin diro oo dad khubaraha diro oo wax walba diro, dadkii shicibku wuxuu kusoo celiyaa qayliyo, oohin iyo tawaawa: "Farmaajo, Farmaajo asaan ii galay, Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo." Afartii saddexdii sano uu fadhiyey Farmaajo meeshaa fadhiyey, Farmaajo ayaa iga qabanaya. Dadkii buu soo dacwoonaya, kaalay Farmaajo iga qabtanaya. Shicibkii dhammaa u doortay inuu waddanka hor kaco ayuu dib ugu soo noqdaa: "Farmaajoasaan ii galay, Farmaajoas waxaan sameeyey." Kasoo gudub. Daaroodkiisa soo habeeyey oo dagaalka soo qaaday, intuu isagu weliba kibir ula tago Laascaano dad laayey, oo markuu Daaroodku nagu kiciyo nagu diray, ayuu xaggu haddaba alla markii la yidhi ka joog, waa naga daayo, dagaal geli kara mayne, naga daayo, nabadda qaado, dadkan maslaxno, dadkan furfurno. May, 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 waddanka ciidan buu leeyahay, waddanka awood buu leeyahay. Baba geedkiisu iska kiciy ku soco waayey. Ilaa maxaa ogaa in ilaa macal wasiirkiisii arrimaha gudaha, macalkii xanaanada xoolaha lasoo eriyado. Markii lasoo eriyadana ee lasoo jabiyena, laga soo saaro Laascaanoodna, haddana tawaa wax kaluu bilaabay. Dadkii Puntland baa soo weerartay, Majeerteen baa soo weerartay, Majeerteen yaa iga qabanaya, Majeerteen yaanu ashkatooda, Majeerteen, Puntland, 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 Puntland. Waa ninkii dhammaa ee taliyaha ciidanka waddanka ahaa, waa ninkii awoodda waddanka ugu Somaliland ugu sarreysay ahaa, ayaa shicibkii dhammaa ee u doortay inay iyaga horkacaano oo u difaaco iyagii kusoo noqday: Puntland baa isaa idin gashay, Puntland baa ina qabsatay, Puntland baa inaga soo saartay, Puntland baa cayn ka samaysay. Haddana tawaa wax kaloo galay. Hadda eeg, hadda markii haddana Gooja Cadde laga soo saaray, haddana dadkii uu kusoo noqday: "Waxaan idinka codsanayaa ciidan maleeshiyaada inaad keentaan, inaad waxaan samaysaan." Waa ninkii dhammaa ee laislahaa waa madaxweyne, siyaasadiibuu isagoo kala furfuraya, wadankii isaga difaacaya, waa mujaahid soo halgamay, waa nin birlaqa, waa nin halaaga, waa nin 20 sano sanam ahaa, waa nin waxaan ahaa. Ayuunbaa shicibkii masaakiinta ahaa aan waxba garanaynin maalin walba subax walba tawaawac, tawaawac: Puntland baa saa ay gashay, Majeerta meel naga adkaaday, huwan huwan huwan. Markii Silaanya Daahriyaal fadhiyeenna, Puntlandtaa uu sheegayo madaxweyne Somaliland uma jawaabi jirin. Barasaabka Laascaanood ama barasaabka Ceergaaba hadday baran soo weeraraan xagga Buursangeliga, barasaabka Ceergaaba hadli jiray. Hadday xagga Sool soo weeraraanna, waxaa ugu jawaabi jiray Puntland Laascaanood. Laakiin isagu siduu barasaabkii Laascaanood iyo kii Ceergaabo ubaba ka hooseeyaba, Puntland yaa inaga qabanaya, Farmaajo yaa inaga qabanaya, tawaawac iyo caqaylo. Marka ninkan odayga dhowr jeer horena waa ku dheeraaday, waxba ku dheeraan maayee. Ninkana wuxuu noqday kurtinkaasuu noqday yee ayuu noqday ah. Ma waxaan ku mooday mise waxaad noqon weyday? Marka iminka waxaad arkaysaa social mediahii dadkii taageersanaa oo le Muuse waa nafishilay, Muuse waa caynka, waa sidan. Laakiin ninkaasi waa noqon waa wixii la moodayay. Umalayna maayo inay dib ugu noqon doonaan. Taa intaasaan kaga baxayaa. Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa jirta sababtan Farmaajo Muuse Bixi markuu kursiga fuulay, Farmaajaa sidana, Farmaajaa sidana, Farmaajaa sidana. Farmaajo iyo Muuse waxay isku jiireen. Farmaajo wuxuu yidhi: "Muusow, anigu haddii aad doonaysid kontraagyo iyo waxaan aad sheegaysa waa kuu saxeexaya, laakiin waxaan u baahanahay lacag kastaan kuu saxeexo invoice, feedback, warqado caddayna waxyaabihii mashaariicda lagu qabtay inaad keentid. Anna waan kuu saxeexaya, adna saxeexkan. Markaa tii hore keentid xisaab xidh, ta dambena waan kuu saxeexaya." Muusena wuxuu doonaya lacag loo saxeexo jeebka ku shubto. Hadda eega, hadda waddan uu iska dhici doonay siduu daymagaba boobaari Somaliland dhaqaalaheeda. Farmaajo markaa sidaas weeyaan, sida isku jiiraan. Midda kale, Farmaajo waxaa kale jirta Dhulbahantaa u tagay Khaatimo, waxay dhahaan ixtiraaf. Af buuxa wuxuu ku yidhi: "Anigu nimankaa reer Somaliland ama Isaaqa ama reer Waqooyigaasi adeerkay Siyaad Barre ayay ka tabanayaan, wale wuuna xasuuqay. Anigana maanta lay oran maayo shalayna adeerkii baa xasuuqay, maantana Inagu adeerkaabaa halkii ka bilaabay. Anigu reerkaa xumaan iyo samaan midna u geysan maayo. Marka inay ictiraafi maayo cid kale toosada, laakiin xitaa su-aal TV live la weydiiyey wuxuu yidhi su-aashaa ka jawaabi maayo, iga daaya. Waa YouTube-ka ku jirtaa, haddaad baanta waa idiin soo dhigi karaa. Marka Farmaajo horta waa ninka caynkaas ee diiday inuu ictiraafo Khaatumo, waana ninka diiday dhaqaalaha inuu bilaash ku bixiyo iyadoo invoice la siiyo mooyaane warqad cadayna waxay ku baxeen oo dadkaa shicibka ah horta u hiilinayo. Hadda eega, hadda Xasan Sheekh Maxamuud baa yimi. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin iska miskiina. Horta waxaan ilaaway, labaduba waxay ka siman yihiin, labaduba waxay u dhaarteen midnimada ummadda Soomaaliyeed, labadubana waxay u dhaarteen inay waddanka la mideeyo, Somalilandna aanay ixtiraafin. Labada horta intaa way ka siman yihiin, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa nin miskiina, laakiin waxaa lagu bahdilaa isagii Ismaaciil Cumar Geliye Muuse Bixi ku bahdilaan: annagaa ku dooranay, annagaa kursiga ku saarnay, marka annaga noo shaqa, waxa doona noo samee. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu sameeyaa wax walbuu doonayo Muuse u saxeexaa, Muusena jeebku lacagta ku shubtaa. Nin godobka waqooyi adeerkii ka galayna maaha. Marka iyamaa Somaliland markaa wanaagsan, ma ninka sidan yiree dhaqaalaha doonaya yiri xisaab xidh baan doonaya, mise nin walba waxaa iska saxeexaya? Dee Farmaajo wanaagsan, waa obvious. Marka dadkan ninkani wuxuu la cabaadi jiray waa sidaa dhaqaalaha loo diiday, Farmaajona loogu dili jiray. Dadkana waa masaakiin Somaliland shicibka. Marka intaasaan kusoo gabagabayna, waan idin salaamay, clipkana soo gaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Annaguna gaadhsiinay, annaguna gaadhsiinay. Waa macquul wey, waa yahay, waa macquul, waa yahay. Markaa ninkii koranka ahaa muxuu ku maqan yahay? Ile waa kan inanka ina Caynaba ka cararay ee wax 80 qof ahoo kaarabiinkii 11 qaadka ahaa ee duraya laga baxay xabad keliyaale ahaa inta lasoo tubay 2000 oo nin buu ka sugay. Haddii taasi jirto waa nimanyaal baan leeyahay. Musaaba kor iyo Cumar nimanyaal baa la qoraya, ma aha niman, nimanyaal. Waayo waxaan loo keenay ee suntan lagu la doonaya in lagu laayo waa canshuurtoodii laga guray. Waa hadday jirto weeye, hambaliyaan leeyahay hadday jirto. Ya haddii aanay jirinna waynu sugaynaa insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim. Marka taasina waa taa. Marka waxaa la doonayaa commissionkii iyo xaggan in la galo. Walaya ninkii Garxajis waa la mari waayo, shantii kalea ka fooday. Ninkii Yuhuud ee bakoorida ku tukaya, munaafiqii dee ugu weynaa, markuu yimaadana odayaashan waxba sheegi maayaan. Isaga iyo dhaybaradiisi, ya isaga iyo dhaybaradiisi. Marka waynu eegaynaa, waynu eegaynaa. Waxaan se shacabkan uga digayaa lacagtaa waraaqada ahaa ee soo printi garaysteen ee doo inta yaree masaariifta laydin soo diro in laydinkaga urursada la doonayo, iska ilaaliya, haqaadanina. Meeshan waa lagu kala guur baa lagu jiraa, kala guur fog baa lagu jiraa, ma garanaysaa? Waad aragtaan, ha qaadanina lacagtaa. Waa warqado meel allaale meelay kuu anfacayaan ma jiro. Burco iyo Hargeysa Berbere ma dhaafayaan. Run baan anigu idin sheegaya. Bini aadmi baa tahay, koonfur oo kalaad qaban kartaa, aad muraad u yeelan kartaa, dabadeed lagaa qaadan maayo. War waxaan xaggaad ka keentay, waxani xaggaad ka keentay baa lagu leeyahay. Marka iska ilaaliya warqadaha printerka. Masaakiintaana curyaamada ah ee laynoo soo geliyay halkaa, wixii islaamaho ee aaladda ku jiro doona telefoonadooda caawiya. Ilaahay intaad ka yaabtaan oo ashaadaan isu naxa oo masaakiinta ninka curyaanka inantii ugu weynaydna iska isdeldeshay, tii kalena deldelaadda ku socota, labadoodiina midna suuxay midna gurguuranayo, iyo hooyadoodoo indhala, sidoodiioo indhala. War ka gaadha. Ilaahay baa wax bixiye, Ilaahay baa caafimaadka iyo cudurkaba haye, una soo duceeye. Ilmaadeerayaalo, caawiya, caawiya, waa naga idin saaray, ma garanaysaa? Marka taasina waa taa. Markaa laba laba mirir timekaagii cararaya, laba laba mirir wixii soo qabsanayo ee ka hadlaya masaakiintaa, masaakiintaa iyo waxaa jira, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Isagu il xidh baan horta garaacayaa, bal nin waxaasi jiraan iyo in kale.
Silxidhmo qabanayo. Markaa saaka waxaan leeyahay shir muxuu ahaa, maamul goboleedadiina shir bay qabsanayaan. Waaba lay soo garaacay, sug.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa, Cabdi, dhammaantiinba. Maqalkaygu waa sidee tahay?
Waa wanaagsan yahay, tee wado.
Maasha Allah, maasha Allah. Dhammaan waan salaamayaa dadweynaha Soomaalida ku jira idaacadda dal iyo dibadba. Marka u horeysa waxaan rabay inaan abti aan halkaa kuusii yaro taakiidiyo qolyaha qolada masaakiinta ahayd ee inantiina iska daldashay ugu weyneed reerka. Waxa weeyaan dee macnaha baahida iyo dhibaatooyinka waddanka yaalla mid ka mida weeye in yacnaha dee heer la gaadho ay isku daldalaan dee silic iyo gaajo darteed.
Ahey.
Yacnaha waa wax aad iyo aad looga murugoodo run ahaantii. Waxa weeyaan waxaa fiicnaan lahayd iyadoo garanaysaa dadka jaarka ahi at least ay u gargaaraan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay iska la iska warhayo, especially maaragtay dadka masaakiinta ah oo kale, dadka jaarka ah ee magaranaysaa ladani ha ka warhayaan.
Abti, xaafaduba waa dulmane.
Xaafadda gebigeedaba waa dulmana.
Qunyar degaan la yidhahda, qunyar bay iska degeen meesha.
Qoyar degaha maya, ha laga warhayo, ha laga warhayo. 2023 in qof gaajo uu isku deldelo, yacnaha waxa weeyaan oo waxaa runtii looga xumaado oo yacna waxaa lagu cabiri karaa inaan garanayn. Hase ahaatee ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay horta adiga khayr ha kaa siiyo sidaa aad u faafisay. Waxaan leeyahay ha laga qayb qaato oo qofkii wax u diri karaya ha u diro, gaar ahaan qurba joogta. $2, $3 hadday la isugu dardaro xitaa waxbay u noqonaysaa.
Waxbay u noqonayaan, abti, haa.
Numberkuna wuxuu ku qoran yahay videogu ku qoran yahay numberkuna waxa weeyaan screenka ayaa lasoo dhigay marka.
Waaban waanu soo waa soo boos garaynayaaba.
Haa, soo boos garaabti. Marka waxa weeyaan dee wa innaga arkayna maaragtay halkay wax marayaan in magaaladii maaragtay Hargeysa dhexdeedii Xaaladda noocaasi ay ka dhacdo, aan maaragtay dadkii dadkan mas-uulka ka ahaana aanay wax allaale iyo wax muraado ay ka leeyihiin aanay jirin.
gaajo laysu deldelayo.
Iminka waxaa la lahaa inantii kala gaan laga hayaayo iyaduna
Dee ku socota halkii, haa hey.
Haddaan dee laga xaaladda wax laga bedelin. Marka halkaas ku dhaafay, waxaa leeyahay laysu naxariisto. Waxaan u soo noqonayaa xaaladda maaragtay guud ee waddanka. Dee waynu aragnaa halka ay maaragtay xaalad ay magaranaysaa ay ku dambaysay imika in dee maaragtay laysu aamusay oo laysu shuurinayo. Waxa weeyaan dee ha laga digtoonaado un, ha laga digtoonaado maaragtay waxyaabaha maaragtay uu soo maleegaye doonayo inuu maaragtay dadka colaadda dhex dhigo.
Ahey.
Ha laga digtoonaado uun. Meel alla meelu ka dhacay garan maayo. Waxa weeyaan waa afkii baa suuqda gabay baa filayaa.
Sax.
Marka waxa weeyaan nimankan kale iyaguna idaacadaha ka hadlaya ee salaadiinta sheeganaya iyaguna
Haa.
Iyagana waxaa leeyahay maanta laydinka baahan yahay, halkiinii bay maraysaa ee hadda qabsada.
Nacam.
Hadda qabsada, waxa weeyaan ka hadla. Waa aragtaanoo dee xitaa wadinkii lahaa sultaan xidhananaayo, meel baanu tegaynaayo, wixii waa kuwa waxba shaqey waaye. Reerku dhaqan iyo wuxuu leeyahay odayaale, dhaqanka ha baabiinine. Haddaydaan dhaqanka hayn karaynin idinka laftiin
Haa hey.
dee iska wareejiya. Iminka gebigeedaba waa in xilka laga wada tiriyaba.
Sax.
Madaxweyne ilaa iyo oday dhaqameed dhammaantood in xilka laga wada tiriya noqonaysaa.
Sax. Nimanka waxaa daawanaya ku socda.
Wax shaqo qabsanayaaba ma jiraan badii haba yaraatee.
Ma jirti.
Qof shaqadiisii loo igmaday qabsanaya imika Somaliland la odhan jiray intii isku hadhay ma jiro.
Ma jiri. Haa. Waa run.
Qof shaqadiisii qabsanaya. Waxaanay u yar eeg tahayba in imika maaragtay dee ay dee iska soo gabagaboobayso, mar haddii qoladii dee meesha haysatay inaa imika dhul dhaqaaqday oo aad arkayso dee ka gaadhsiidu inay socoto.
Ahey ahey.
Iyo halkan sii iibi iyo halkaas magaranaysaa sii xaraash.
Sax.
Marka waxaan odhan lahaa ha lagu dareero nimanka, ha lagu dareero.
Waa lagu dareero.
Ha lagu mudaharaado, ha la yidhaahdo dee waxaa wax ka bedela. Ha la iska qabto. Marka abti aad iyo aad maaragtay qodobka aan horta runtii ka seexan kari waayo qodobkaasuu ahaa masaakiinta Ee usoo garaacay saaka, ha laga qayb qaataan.
Maasha Allah. Waa laga qayb qaadanaya halkaas waanu soo boos garaynaya. Halkan waan idiin soo boos garaynaya ummadda Soomaaliyeeday. Nambarkiina wakaa, wixii aad ku caawin kartaan qof walowba hor Ilaahay, masaakiinnimo, muslimnimo, ummadda curyaamiinta ah ee inantiina iska daldashay weyne, tii kalena isdeldelayso ka gaadha, islaamnimo uga gaadha, ehella male. Eeg, wuxuu yidhi, xitaa wuxuu sheegay inay ku nool yihiin, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, neighborka, neighborkay ku nool yihiin, neighborka wax siisiiya.
Neighborka ka warhayo cuntada iskula soo wareeg. Waad garan kartaa dee inan dhalinyaro ah oo social mediahan iyo noloshan imika lagu jiro ka qatar oo arkaysa, dee ma garanaysaa, lagu wiirsanayo ciilka iyo muraardilaha ay dishay oo waxaynu waa lasoo wada garan karayaa.
arkaysa, Ahey ahey.
Marka waxaa loo baahan yahay in laga warhayo ahayd oo marka horeba mar hadday 18 jir bay gaadhay, waa xilligii ay wax ismarmarinayeen, ay jir la daalinayeen.
Waa run, waa run.
Marka dadkii jaarkii iyo wixii dee ma garanaysaa moobila wadasita noloshii xaafadeedii markay gurigii kusoo noqoto waxay yidhaahdeen ayuubay muraardilaacaysay moogta. Midna waa taasay dhaaftayba. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in si wanaagsan looga qayb qaato. Cali Xalaarena waanu diray. Cali Xalaarena waxaan halka inuu isaguna maaragtay insha Allahu wacyigeliyo, ka qayb qaato baafinteeda, baahinteeda maaragtay.
Maasha Allah.
Marka Soomaaliyay madaxdii waynaga xumaatay, waydu aragtaa koonfur iyo garanaysaa waqooyi iyo meel walba iyo ugu xumayd baa ay u noqotay, garanaysaa. Marka insha Allah waxa weeyaan qof walbaba wanaagga ka shaqee, adigu naftaada ka bilow, ma garanaysaa. Marka magaciina iyo sharaftiina waxay ku jirtaa inaad si individual ah una isku ma garanaysaa ilaalisaan waxay noqonaysaa, maadaama dhinac walba ay dee ka baabaaday oo aanay madaxi jirinba. Waxaana aad uga helay qodobkii markii dhaweeda ka dhawaajisay ayaad lahayd koonfur lagama ogolaba wax waqooyi inay xumaanba oo maaragtay madax ka noqdaan.
Haa, annagaa samaynay dee, maa shaqa kuma lihid adigu. Eeg, reer waqooyi ha kala saarin, looma ogola inay madaxweyne ka noqdaan iyo ra-iisul wasaare toona.
Lama ogola, lama ogola, ha lama ogola. Marka iyaga laftooda waxay u baahan yihiin inay wax ka bedelaan ay iyaguna dastuurka furaan dee. Inkastoona dastuur baa ahayn oo qabyo yahay oo mushkiladaha runtii ku soo noqnoqonaya Soomaalida ay kow ka tahay dal dhan oo dastuurkiisiiba qabyo yahayba, weligiiba qabyo ahaanaya.
Bal ka
Marka dee waxa marka la dhisayo guriga seeskaa laga soo bilaabaa Iyagu korna kamay bilaabin, hoosna kamay bilaabin, bartankay ka bilaabayaan.
Haa haa.
Kala barka nin liban ku haya weeye.
Waa run.
Marka dastuurka iska la iska hagaajiya odhan lahaa wax mid furan oo ummadda maaragtay haddaa maadaama isu sheegaysaan dee in siila wada xukuntaan ummaddii Soomaaliyeed oo dhan, waxaan ummadda ku baahiya oo inta waxay idinka maqan yihiin xitaa kusii talagala oo iska iman doonaan haddii Ilaahay yidhaahdee waxnaya ya. Marka abtiisaasaan kusoo gabagabeynaya, waa idinkaa insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay abti. Waa u soo boos garaynaya, waa soo boos garaynaya insha Allah bidmillaahi kariim. Laga qayb qaato masaakiinta waa idiin soo boos garaynayaa. Halkaa nambarka ka garaaca wixii caawinayo hor Ilaahay ku caawinayo.
Dr. Dube.
Haa.
Waan ku salaamay. Soomaalida qadkeena ku jirta ee sharafta mudan waan wada salaamay dhammaantoodba.
Aad baanu kuu salaamnay annaguna, wado.
Adigu waxaad tidahdaa gobollada waqooyi, inta waqooyiga tiraada, waxaan ugu darayaa inaad Soomaali weynba aada wada salaanto. Soo dhawaada hawlo gobollada waqooyi ee waxaad tiraa Soomaali weyn ee soo dhawaada. Taasi waa iga dardar. Ta kale waxaan ku yidhi haddaan u gudbo, waxaad ka hadlaysay madaxtinimada dowladweynta dhexe Soomaaliya, dowladda Xamar 4.5 ayaa lagu soo soormay berigii Jabuuti la yimiday. Madaxtinimadana laba reerood unbaa qaatay.
Reerka Daarood la yidhaah iyo reerka Hawiye la yidhaah. Kolla Daarood baa madaxa, kolla Hawiye ayaa madaxa. Ra-iisul wasaaraha Hawiye ah, Daarood baa madaxa. Sidaabaa baasha iyagu ku heshiiyeen. Arari qolada kale la yidhaah Raxweynta Digil Miliflana waxa la siiyey iyadana baarlamankaa la siiyey. Cadku halkaabuu uu ku soormay. Raggii halka waqooyiga ka tegeyna, kolla wasiirka arrimaha dibadda, kolla kolba waxbaa dee lagu tuurtuuraa. Iyakaa dee halkaa aan la dhigay oo sidaabaan maaragta halkaa ugu jilbalaaban tahay. Taa halkaa kaga imo, cadeeladarrada halkaabay ka soo bilaaban. Waxaa kaloo meesha yaalla Puntland iyo Khaatumo. Puntland iyadu maanta foor iyo waxbay ka hadlaysaa oo dhib weyn baa haysato. Arrin khatara ayaa ku soo socota. Ninkii Deni ee Farmaajo qoryaha u qaatee ka soo riday meesha, anuu Farmaajo ka tuuro mooyaane ma soo noqonaya lahayn. Hubka u qaatay Farmaajo, halkii macalmaaliyadii Puntland oo dhan qaatay ee Xamar ka degay ee wuxuu u samaynayay loogaa ee halkaa maaragtay Farmaajo liinka ka saaray, xoolihiisiina kaga baxeen, xoog iyo wax kastina ku bixiyey. Markuu Farmaajo ka saarayna, Xasan Sheekh isagana ka hoos qaaday oo dariiqa mariyey cadadii iyuu halkaa maaragtay isaguna Puntland inuu cunaqabateyn u haysta ayuu rabaa. Khaatumo ayay noqotay. Khaatumo dadkeegu u baahsanaa oo wuxuu u baahsanaa laba dhinac buu ku kala jiray. Dhinaca Puntlandna dibitay xildhibaano iyo waxbay ku leeyihiin, ilaa madaxweyne ku-xigeen bay ku leeyihiin. Xagga kale Somalilandna waa sidaa iyo si lamidoo baarlamankaba waa ka haysta. Marka dowladda Khaatumo sidii waa tii tiri, anigu labadaaba mid ka mid ma nihin, waa kuwii ku dhawaaqay. Haddaba raggaa ku kala fulisan halkaa, qolana halkan ay joogto, qolana halka kale ay joogto, sidii la iskugu keeni lahaa ayaa culayskaabaa iyagana haysta Khaatumo State. Dhibaatada ay siday uga bixi doonto iyada ayaa garanaysa. Marka waxaa la yidhi, haad habeen kacay wixii kiciyuu qabaa. Taa habeen hore Firdhiye ayaa aagagaa furinta hore yimiday oo khudbad cajiiba ka jeediyo, halkaa jooga, is-ilaaliya, sidii Sool looga qaxay yaanan xaggana looga qaxin, dhulkiina ku fara adayga ayuu isagu yidhi. Kan kale sheegaysa ina ayna Kaahine dhulka meereysanayena, dee halkii horeba uu ka soo cararay, halkii horeba uu ka soo cararay. Iminka halkale maanta uu ka soo cararay leeyahayna uu ka carari doonaa oo dee waxba uma yeelin, lacagtiina uu dhameeyey, dadkiina sidii aad wax ugu aada u wacdihi jirtay, docterow, eed wax ugu sheegi jirtay, waar isdireeda ku hayi jirtay, dadkii inay baraarugeen baan u malayaa oo wuxuu soo qaadaba uu waayey. Marka inuu iskaga yimaada waa waajibkiiso, taasi meesha wax welwela maaha, wuu iska iman doonaa haddii fitadaba qori laga gelin. Taasina halkaa baa kaga soo baxay. Waxaan ku soo noqday iminka waa Hargeysa. Hargeysa in muddaa ayaan ka sheekaynay oo dhibaatadeedu inay soo socotay, ay soo daalaysa, ay meel kastiba soo jabsatay, waa laysku ogaa. Maanta waxa hadlayay Batuun ba hadlay, Batuun, xildhibaankii Batuun ba hadlay lahaa, ninkii Muuse Bixi meelaan u marnaan weynay, waxa inaan la talino waxu sheegnaa ayaan doonaynay, ilbaabadiibu naga xidhay. Sidaa laajligeed ayaan fagaaraha u imanay inaan ka hadalno oo waxu sheegno oon dadkoo dhan iskugu yeer aan idhaano, la iskugu yimaado. Tii hore sidaa dhibtaabay ku jirtay. Intan kale maanta isku xidhanna, war balkaalay oo mucaaradka haddaad u yeedho iyo inta kale Soomaalida kale haddaad u yeedho, ceeb maahine, balkaalay oo baasha qaybi oo xidhan salka wixii ku jira dadka u qaybi. Haddaba qaybista maanta imanaysa waxeeliya kundhaal baa kala dhacay, waxba maaha. Wax alla wuxuu qaybiyaba Muuse Bixi ma hayo.
Waa run.
Waxa weeyaan ninka madaxu markuu kolba wasiir bedelo, uu kolba mid bedelo, uu kolba mid bedelo, waxaad ogaanaysaa inuu isagu xun yahay. War isagu inuu hadduu meesha ka tego, dad kale ayaa iman kara oo weji kale cusubaa iman kara, isbedel wuu iman kara. Hadduu laakiin ninkii uu joogo uu kolba wax bedelo, waxba isagii xumaanta samaynaya unbaa joogo, wasiiradina waxa waa magacuyaal iisoo shaqeeya unbuu ku kale uu ii shaqeeya yidhaa unbuu haddana meesha keenaya.
Waa run. Nacam.
Ama Ciise ha noqdo ama Samaroon ha noqdo.